War saasay Soomaali u baahanta. Xukunka ha noo qabanina, inkaari ku dhacdayaana indhihine nooga bayra xukunka. Haddiina ummadda isu sasabi karin oo walaalayn karin oo hoggaamin karin oo sida loo sasabo dadka oo laisugu keeno oo horumarintooda iyo developmentkooda looga shaqeeyo ina aqoonin, naga horbayra. Najis iyo wada huraalayaalka naga horbayra. Inkaarin ku dhacdayaana idin dhihini, qallad alla in ku dhacday miyaan dhahnaa? War waxaan maxay yihiin? War waxaa naga horkaxeeya uraya, waxaan wada uraya naga wada urkuusta naga horkaxeeya baktiga ah. Qabiil ha ku hortaagnaanine, nin ummadda hoggaamin karo oo siyaasi Waddani aho, yacni khibrad laho, yaqaana sida ummadda loo horumariyo, human development yaqaana, qofka bini aadamka ah sida loo horumariyo, city development, magaalada kale horumar gaarsiin kara, education development, health development, peace and security development, النمو، التنمية, horumar baa loo baahan yahay. Maxay tahay qawracba? Ma mooryaanka Cabdi Qaydid ninka difaacaya oo nabadoonka oo leh dadka waxa galka noo ahaan dooraynaa waa Axmed Diiriye, waa nabadoon dhan baa la yidhi. War ninkan waa qaatil. War maya, asaga rabnaa buu yidhi, isaga wax garad noo ah. Haddaba aya Cabdi Qaydid see Soomaali nabadoon ugu noqonaya? Ila golaha aqalka sare waa golaha nabadoonnada weeye, see ku noqonaya nabadoon? Ila waa qaatile. Waa kee ninka fiirsan kara wejiga Cabdi Qaydid? Waa kee oo Soomaaliga waa Cabdi Qaydid u khudbaynaya? Waa kee? Ii sheeg. Lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdithan buu yidhi Nabi sal ly slam. Nacalad ha ku dhacdo qof criminal ah, qofkii soo dulma nacalad kugu dhacday. Axmed Diiriyow, Axmed Diiriyow, nacaladii Nebi Maxamed kugu dhacday calayhi salaatu wasalaam, taasaa kugu dhacday, kugu dhacday. Naclatullaahi calayk. Taa Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salatu wasalaam, ama ka naxa ama ha ka naxinina. Nacalad kugu dhacday Axmed Diiriyow, xaadow kugu dhacday, Habar Gidirayn ku dhacday maydin dhahaa. In allaala inta Cabdi Qaydid iyo Morgan iyo Hiiraale iyo najis najis dabada ku wata iyo Jees iyo xaaraan kunax iyo Finish iyo Beebe iyo wada qaatilka miiran indha cadda iyo haddii kudma xaaraan kunax oo dhan tug. War ma waxaa la war wiil Habar Gidiraa la waayay oo sharaf leh oo qaari'ul Qur'aan waa buuxaan, halkaasaa lagu dhigay, waa xabsiyada ka buuxaan. Ma oday nabadoon xalaala la waayo Habar Gidir? Lama waayin. Quraa geesiyaala oo codkara oo gabayaaya oo Abshir Bacadlaa ka dhashay oo kale oo Boqorsoon oo kalea ka dhashay, rag baa ka dhashay Habar Gidir. Meeye? Waa la caburiyaa, waa la yasaa, waa la xaqiraa, god baa lagu ridaa. Mooryaan mooryaan dhalay oo urahaya, shalayna dadka shacabka soo dhiiggiisa jaqay, haddana jaqaya noo soo wada. Haakadaa Mareexaanka tug tug dhashay baa u ah ugaasi iyo nabadoonna u haddii Ilahay kudmay. Wahaakadaa Majeerteen tug tug dhashay baa u ah haddii Ilahay kudmay. Geela dhici jiray oo weligood xaaraan ku soo koray baa u ah haddii Ilahay kudmay. Daaradoo dhan u ah, Hawye u ah, oo u ah haddii Ilahay kudmay, Raxweyn u ah, kulli naclad qabeen baa u haddii Ilahay kudmaayo. Maxaan samayn karnaa marka? Xal, laba xal. Mooryaantan haddana xukunta noo joogta inaan la talinno, inaan u caqli celinno, inaan sasabno, inaan u ducayno. Ilaahu noo hagaaji odayaasha, Ilaahu culimmada noo hagaaji, Ilaahu siyaasiga noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu ganacsata noo niri. Ayaguna ay hoggaansamaan oo qaataan ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda, inay ka qaataan, ka shaqeeyaan walaalnimadeeda, midnimadeeda, isukeenkeeda, horumarinteeda, isu sasabiddeeda, xaqa loo xaq sooro. Walaala, maxaa kaa maqan? Guri baa iga maqan, qaado. Maxaa iga maqan? Beer, qaado. Maxaa iga maqan? Beer, yani goof, qaado. Haye, nin nin dulmin kara ma jiro. Nin nin magac Islaam ku dulmin kara ma jiro. Nin nin magac qabiil ku dulmin kara ma jiro. Soomaaliya Soomaaliyaa leh, waa la wada leeyahay. Gegees ka gees lagama xigo. Qabiil aan uga hebaysanaya Gaalkacyo caawa ma jiro. Qabiil ii dhihi kara ma degi kartid ma jiro. Hargeysa, Buulaxaawo, Gedo, Kismaayo, haddii Ilahay kudmaa, Baay, Bakool, Laascaanood, Hargeysa, meel aniga laga xigi kara, Muqdisho, Hiiraan, meel layga xiga mala Soomaaliya. Waryaara, caadil ummaddeennaan ku maamulno. War Soomaaliya maxay u baahantay? Imaamun caadil. Ilaahay hooskiisa ku waariya waxaa ka mid ah imaamun caadil. War cadaaladda Allahna siiyo. In Allaha ya'muru bilcadli. War Ilaahay baa cadaaladana faray. War eex wax ma tarayso. War Soomaaliya sida isu dhaama. War isu dhaama. War Habar Gidiray, Habar Gidiray kula hadlaya, Habar Gidiray Majeerteen caynay oo caynay. Habar Gidiray, nabadoonna xalaala noo keena, nabadoonna xalaala noo keena. Odayaasha beesha Hawiye, afka Alla ingoo. Kuwaasa Hawiye u ah dilaa odayaal u ah. Afka Alla idingoo. Af af u dhaca. Hawiyey dulmiyeen, Hawiyey silic badeen, Hawiyey qaxiyeen, Hawiyey gaajo badeen, Hawiyey colaad iyo nacayb u beereen oo ummadda nacsiiyeen. Afka Alla idingoo. Unukaale Soomaali xal u keena. Muqdisho ay fadhiyaan. Islaamnimo u keena oo walaalnimo u keena oo tolnimo u keena oo laa ilaaha ila Allah u keena. Kun jeer baan idhi, war boqortooyo aan dhacayn baa tihiin. Xamar waa caasimaddii Soomaaliya. War madaxdii Soomaaliya idinka ah. War waxa kale waa tuulooyin. War siyaasadda idinkaa haya.
War dastuurka nacladda qaba idinkaa qortay oo saa rabta u qortay. Yaa war ummadda u naxariista. War ittaqullaha tacaala. War u naxariista ummadda Hawiyow. War Hawiyow, ummadda u naxariista. War iimaanka Allah inku soo celiya, ummadda u naxariista Hawiyow. War Majeerteen ka hara, oo Mareexaan ka hara, oo Ogaadeen ka hara, oo Raxaweyn ka hara, oo Biyamaal ka hara, oo Isaaq ka hara, oo xal u keena Soomaali, Soomaali, Soomaali walaalkay muslima weeye. U keena Soomaali, u keena Soomaali. Oryaa aniga ama inacalad ama inacaladin, odayaasha Hawiye Nebi Maxamed baa nacaladay. Lacana Allah, nacalad Allaha ku dhacdo man aawaa muxdathan ama muxdithan, criminal qofkii hoosta gashada, u gargaara, difaaca. Nebi Muxamed baa nacladay. Anna waxaan leeyahay Axmed Diiriyow, Xaadow, nacladii ku dhacday maadaama Cabdiqaydi aad difaacaysaan. Kuwa Morgan difaacayowna nacladii ku dhacday. Hiiraana kuwa difaacayow nacladii ku dhacday. Kulligii nacladii ku dhacday. Inta criminal iska wada difaacayow, kuwa Al-Shabaab difaacayow nacladii ku dhacday, kuwa Aljinni Waljamaaca qaatiliinta oo dadka laynaya oo Cayr iyo Dir iyo Sulaymaan iyo maqaci iyo Mareexaanka ayranowe nacladii ku dhacday idinkani kulligiin. Bakti bakti dhalay. Waxaana Soomaali nala sheeganaya soo qaxnay oo cararnay. Adduunyada cirifkeedii baan joognaa. Dalkanagii baan rabnaa, oo beerahanagii baan rabnaa, oo guryahanagii baan rabnaa, oo inaan ku raaxaysannaan rabnaa, ku aroosno, ku nasanno. Acsaanyadanadii qooraha dhisaysay baan rabnaa inaan raadsanno, faganno, la soo baxno, oo mooskii macaanaa qooraha dhisayay baan rabnaa, oo cambahanagii kulli waa la rartaa. Dubay iyo Talyaaniya waxaa rartaa dilaa kidmaaye, ilaa Falastiin baa rartaa. Yaa inkiri kara? Kalluunka waa la rartaa. Kenya wallahi rarta oo kalluumaysata gashatay. Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, wallahi aladii laa ilaha khayru, warshadda kalluumaysiga Kenya baa gelisay, ganacsata gelisay, qandaraas shirkada caalamiga gelisay. Naclatullaahi calaykum idin dhahnaa. Waxaan qurunkaa baa nacnay, aan ka dhalannay baa nacnay, waxaan wada urhayaa nacnay. War nabadda aan ka shaqayno. War qaatil wada afmiinshaara. Waryaal aan idiin sheegayo, taageerayaalka Cabdiweligaas waa multimillionaires. Ilaahay baan ku dhaartay, ragga Maraykan ugu lacagta badan oo lacagta xagga laga keena dekada halkan baa lagu fangaraya, ilaa Zambiya ku haystaan. Xasan Culusow iyo Sheekh Shariif businesskooda meel kastay goys. Cabdishakuur businesskiisu meel kastay taallaa. Goonjeex businesskiisu meel kastay taallaa. Ina Sheekh Calidiini businesskiisu meel kastay taallaa. Yuulka Xiirana businesskiisu meel kastay taallaa adduunka, ilaa Dubay iyo caalamkay taallaa. Shirdoon businesskiisu adduun weynay taallaa. Tuug weeye kulligood. Mareexaanna wax uma qabtaan, Hawiyana wax uma qabtaan, Isaaqna wax uma qabtaan. Raxaweyn Shariif Sakiin Maraykan oo dhan waaba gatayba. Eber lacagtii dalkii waa gaday. Ilaahay kaa qabay Soomaaliya, Shariif Sakiinow. Soomaaliya geeri degdeg Allah idiin keeno. Intiinan Soomaaliya dhibaysa geeri degdeg Allah idiin keeno. Intana hor taagan Soomaaliya dhibaysa, Ilaahay geeri degdeg Allah idiin keeno, meel daran Allah idinka tuuro. Axmed Madoobe, Maxaaro, Maxaaro, 400 oo lii, 4000 oo lii booliisa keen, keen, keen. Inkaanay ku dhacday baan idin leeyahay. War dalkan hala badbaadiyo, oo ummaddan hala badbaadiyo, oo laa ilaaha illa Allahu Muxamed rasuulullahi ku badbaadiye, oo dalkiina badbaadsada, oo Soomaalinimo ka shaqeeya, oo isfahma, oo aan isu soo dabacno. Maxaan aniga iyo adigu ku kala duwannahay saaka? Maxaad iga galabsatay? Maxaa aniga Hawiye iga galabsaday? Maxaa aniga Hawiye, walaalkay Hawiye, muxuu ii dhimay? Awliye Ilaahay Hawiye ah, tukanahaya, soomahaya, salaadahaya, istikfaarsanaya, Rabbi yaqaana, dalka ila leh, diinta ila leh, Rabbi aan isla caabudno, isku dhiig iyo dhacaan nahay, isdhalnay. Maxaa aniga Hawiye ii dhimay aniga maarata? Maxaa aniga cuqdada aniga Hawiye ka qabay kara maxay tahay? Jaala daaro duf ku bax, balaaya ku daaroodsat. Waaba nacay huuraalayaalka hoggaanshaa nacay Hawiye ku waashay. Iimaanka Alle inki qaadma dhawr waxaan yaana dhaafiya. Ilaahu kuwaa naga qaba Daaroodka sheeganayo ummadda isku diray. Rabbiyow ku barinay, Raxmaanow ku barinay, Casiisow ku barinay, naga qabo siyaasiga Daarood, siyaasiga Hawiye, siyaasiga Raxaweyn, siyaasiga Isaaq, siyaasiga Direed, siyaasiga Jarar iyo Jireec ee halkaana silcana baday, isku kaaya diray, hoogna baday, gaajana baday, qaxna baday, dilna baday, hoog iyo halaagna kufsina baday. Ilaahu kaaga dacwoonay naga qabo. Ilaahu kulligood naga qabo. Ilaahu urkuustaa naga qabo. Yaa Raxmaan naga qabo. Yaa Allah, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, calool xanuun ku wada rid, mawd degdega u keen, balaaya baas ku rid, huh iyo hah ka sii, meel daran ka wada tuur. Balaaya idin dhibsatay. Hawiye u naxariista, oo Daarad u naxariista, oo Isaaq u naxariista, oo Raxanweyn u naxariista, oo Jarar iyo Jileec u naxariista, oo u naxariista Soomaaliya, oo shanta Soomaaliya u naxariista, oo masaakiinta u naxariista. Waxa hooyo qaxaysa, waxa aabba qaxaya, waxa dhallaan qaxaya, Waxa iskuul xirmay, waxa ganacsi xirmay, waxa lug go'an, waxa madaxa go'an, waxa dhaawac qalaadhayo oo iidaamhayo dhulka yaalla, waxa waarad siicaya saxariirta. War waxaana maxay yihiin haddii Ilaahay ku idmahayo? Waxaan idinkugu gebagabeeyey, waa ka baxaya anugu hadalna noomeeka. Dhallinyarada Soomaaliyeed, yaan la isku keendirin, yaan la isku keendirin, walaalayaal. Innagaa walaalo ah, odayaal wada fajiista ah, odayaal wada reer miyi ah baa nabadoonna noo ah, odayaal aan Qur'aan aqoon, odayaal aan diin aqoon. Qurbahana waxaa ka tegoo siyaasi noo oo magaca qabiil ku shaqaysanay ay dhalay alkolaysta ah, ina Xoosh oo kale ah, haddii Ilaahay ku idmahayo, ina Xoosh, ina Xoosh oo ku faana Bible baan u qoray, Bible baan u qoray buu dastuur uga dhigay Soomaali. Bible madaxay iskula jiraan mirsaaka Soomaali. Biblekii aan rumaysnaa baan u qoray biyo ina Xoosh. Naclatullaahi calayk, ina Xoosh Jibriil miyaa la dhahaa? Naclatullaahi calayk. Kanadaa soo cayrisay oo ka tuurtay, markaasuu noo qoray Bible. Annaga madaxa isla galna, aqalka sare, aqalka hoose, aqalka dhexe, aqalka ayeyda, aqalka awowga, balaayo iyo baas. Madaxdii adduunka inta Soomaaliya u timid oo Erdogan uu ka mid yahay, war Soomaaliya waxaan ka jooga, war aqal sare iyo war waxaan adduunka kama jirto, war dalkaa yarka abaad tihiin, war hal baarlamaan oo xalaala samaysta oo kulligiin aad u dhan tihiin oo idin matala oo shacabka matala oo kulligiin idin matala. War waxaan dalkiinna lagu qaybinaya, war dastuurkiinna baa lagu naclada lagu cayaaraya, war diintiinna baa lagu cayaaraya. War suurtagal ma aha aqal sare, suurtagal ma aha oo aqalkii ayaydaa suurtagal ma aha oo suurtagal ma aha sida la yaqaano oo Afrika ka jirta oo adduweynaha ka jirta. Yaa aayar mushaar looma haya dadkaan ciidda badane, ciidamadii baa loo laayahaye. Yaa ama dalka annaga nagu wareejiye. Let me lead the country for just 2 months, 2 months. Say, let me say 99 day, 90 days only. Just let me lead the country. Soomaaliyay, 90 days kaliya ii dhiiba haddii Ilahay fidmaayo. Haddaad mooryaan aragtaan ama tuug aragtaan ama aragtaan siyaasi magac qabiil ku shaqaysanaya ama oday huraale ah oo nac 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 ku haya oo nukaale.